Jimcahana soo aadan ayaa lagu wadaa in go'aan rasmi ay ka gaarto maxkamadda kiiska ku saabsan dooda culus ee ka taagan saxaanshiyaha shahaadada digriiga ee uu haysto senatarka ismaamulka Nairobi ahna musharax barasaabnimo ee ismaamulka Nairobi, Johnson Sakaja. Sakaja arrintiisa dhowaanahanba waa ay soo taagneyd marka loo eego guud ahaanba warbaahintana siyaabo kala duwan ayay uga faaloonayeen. Isaguna waa uu ka hadlay oo dhowr jeer ayuu iska difaacay. Sidoo kale waxaa ka hadlay dad ay isku xisbi yihiin oo uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale, kuwa oo tilmaamay in xilligan shaki la geliyo saxaanshiyaha shahaadada Johnson Sakaja ay tahay arrin salka ku haysa mid la doonayo in lagu carqaladeeyo soo istaagidda uu soo istaagay xilka barasaabnimo ee ismaamulka Nairobi. Jimcaha waxaa lagu wadaa in go'aanka ugu dambeeya maxkamaddu ay ka soo saarto haddii ay sax tahay shahaadada xilligan uu haysto Johnson Sakaja ee digriiga ah iyo haddii been abuur ay tahay. Johnson Sakaja ayaa weli waxa uu wax ka bartaa jaamacadda Team University oo ku taalla dhinaca dalka Uganda. Jaamacaddaasi waxay sheegtay in ardaygooda uu yahay islamarkaana shahaadadaas uu ka qaatay. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacaddu ay sheegeen in aysan ahayn jaamacad been abuura oo ay yihiin jaamacad ay aqoonsan tahay dowladda Uganda, shahaadooyinka ay bixiyaanna ay yihiin kuwa laysku halleyn karo. Laakiin shakhsiyaadkii ka gudbiyey dacwadda ayuu ku tilmaamay Johnson Sakaja kuwa dad gaara u adeegaya oo lacago ku soo qaatay inay jaa'ifeeyaan, balse sidaasi uusan uga heri doonin u tartamidda xilka guddoomiyenimo ee ismaamulka Nairobi. Johnson Sakaja ayaa waxa uu yahay nin saameyn leh, xilligaana ku duulaya tikidka xisbiga Jubilee. Hase ahaatee caqabado fara badan ayaa ku hareereysan, kuwaasi oo laga cabsi qabo haddii maxkamadda ay go'aamiso in been abuur ay tahay shahaadadiisa, hamigiisa inuu hoos u dhaco, islamarkaana aysan u suuragelin marnaba in uu markaasi noqdo guddoomiyaha ismaamulka Nairobi. Xisbiga UDA oo uu hoggaanka u hayo madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa si dardar leh meelo badan oo dalka ka mid a ololahooda doorashada uga wada, iyagoona u arka Sakaja inuu yahay shakhsiga ugu habboon ee xilligan ku mateli kara xisbiga xilka guddoomiyaha ismaamulka Nairobi.